محمد ابن عبد الله ميلاده أخي في الله ربيع الأولى شهر الله في عشرها مع الاثنين. الله نبي الله الله.
Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa iyo maxabada nebiga quluubteena Allah ku weynayo. War maxabada nebiga waajib bay nagu tahay inaan sidaan iyo si ka weyn sanad walba ugu soo bannaan baxno oo ugu dadaalno. Ma isku waafaqsannahay? Ilahay khayr badan in siiyo. Maasha Allah, maanta farxad weyn baa iga muuqata oo ka mug weyn runtii siyaadihii hore. Waan ku faraxsanahay inaan maanta annagoo mas-uuliyadda joogna, annagoo horey mas-uuliyadda u joogin baan imaan jirnay, maantana waan ku faraxsannahay annagoo mas-uuliyaddii hayna inaan soo safanno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiyadda Soomaaliyeed, shacbiyadda Galmudug iyo Puntland ee walaalaha ah, degmada Gaalkacyo hal shacab ah, waa mahadsantihiin. Culummada waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidaa u soo bareedheen, sidaa samayseen, midnimadaa muujiseen. Waxaan rabnaa Gaalkacyo hal meeyar leh halkaan ixtifaalka nebiga iskugu yimaadaan insha Allahu tacaala, higsigeennana halkaa u noqdo insha Allahu tacaala, Ilaahay fadligiis. Aana u ducaysan culmo Ilaahay. Dadkaani waa hal magaalo, mana kala maarmaan. Madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor Galmudug iyo madaxweyne Sidi Cabdulaahi Deni, runtii waa kaga mahad celinaa inay ogolaadeen midnimada shacabkan iyo nabadda gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo nagu garab siiyeen. Annaguna aan muujinnay ka go'naashaha nabadda. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay maxabada rasuulka Ilaahay qalbigana ku weynaya. Allahuma salli wasalam caleyh. Maxabada nebiga qalbigana Allah ku weyneeyo. Maxabatullahi, maxabata rasuul qalbigana Allah ku weyneeyo insha Allah. Culimo Ilaahay, waxaa inoo ballama waxaa caqabadda ku ah Soomaaliya ee laga walwalsan yahay in annagu saacado taagnaano ama dadku dee shacbiyaddahi ay ku adkaato inay meel walba tagaan ama mas-uuliyiintii halkaa imaan lahayd laga yaabo inay gaab uu ka galo imaanshahooda. Waxaad ogtihiin waa carqaladda Soomaaliya iyo dhibaatada haysata oo wiilal Soomaaliyeed lagu silladay. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno ammaamka magaaladan si nabad ah in meel walba la iskugu tegi karo. War diyaar ma u nahay?
Tan iyo kuwa la midka ah iyo walaalaha ay ku habsan yihiin, hal mar oo lasoo baxaa ka dhiman. Waar nimankii waa sii raad go'ayaane, hal mar oo lasoo baxaa ka dhimane, hal mar ha lagu dareersho haddii Ilaah yidhaahdo. Aa iska anba bixinno, qayladhaantoodaa socota insha Allahu tacaalaa. Kuwa xoogaa dabayshooda ku dhacdayna way iska caafimaadi doonaa. Macnaha waa ma ogtahay shuumigooda iyo beladooda kuwa ay ku baxdana waa iska caafimaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo ballana midnimo, inaan ximin waaxida noqonno, inaan mar kasta farxadda nebiga iyo weynayntiisa iskugu soo baxno, iyo inaan dabar tirno kooxaha khawaarij haddii Ilahay.